Channelkeena, channelka daawanaysaan waa
Umma Axsaab Channel.
Kusoo dhawaada, guys. I hope waa fiicantihiin sida annaguna u fiicana. Mar labaad isku aan wada kulanay. Waxaa idin leenahay, haddaa hore u joogteenna dee welcome back, haddaa hore nala jooginna kusoo biir familyga mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, laguma tilmaamayo.
Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.
Subscribe-tana ha ilaawin, like-tana ha ilaawin, inaad sii share garaysa asxaabtaada, lasii waqti siisid, aad la qaraaxaysatidna ha ilaawin. Marka anyway, maanta waxaa idiin wadnaa sheekooyin funny oo dad asxaabteeda kamida ay ila soo wadaageen. Dad badanaa waxay iga soo codsadeen sheekooyinka qosol kale inaan soo sii daayno. Dad badanaa waxay iga codsadeen in aan ayaga waqti siiyo, commentiyadooda aqriyo. Dad qaara waxay iga soo codsadeen inaan number yacni sameeyo oo sheeko wadaag sameyno, asxaabta YouTube-ka igu xiran iyo aniga sometimes inaan waqti isla qaadano. So adiga fikradaada maxay tahay? Adiga i daawanaya, maxaa jeceshahay inaan si channelkeena kusoo kordhino? Maxaa jeceshahay inaa igala qayb qaadatid?
Inaan ku aragno.
Fikradaada. Ya.
Inaan ku aragno.
Inay arkaan.
Inaan ku aragno.
Inay arkaan, of course.
Anaa u hadlooyo.
Yes, waa runtiin, waa qaarkiin kamida waa ay aragtiin, qaarkiin kamidna dee weli real life iskuguma hor imaanin. Aaladan social media unbaa iska arkeynaa maaha. Anyway, yaa hadalka idinku daalinin, fikradaada commentiga igu reeb. Caaw waxa aan noo wadana, barnaamijka aan noo wado waxa waaye dad asxaab kamida barnaamijkeena la soo wadaageen. Marka barnaamij Ha, idinkana fikradihiina waa ii muhiim inaa ila soo wadaagtiin insha Allah.
Fikradiina ka dhiibtay.
Waana tixgelinayaa codsigiina, waana soo sameynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Thank you so much.
Thank you.
Wiilkana sheekada ila soo wadaagay wuxuu yiri laba nin ayaa waxay ka shaqeyn jireen xabaalaha ama qabuuraha. Ani qabuuraha u aqaanaa. Actually waan ku qoslay markaa xabaalo maqlay. Xabaalo waxa la xabaala, oh, okay, xabaalo. Marka xabaalay ka shaqeyn jireen. Marka dad baa u yimi, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay qabuuro inaad soo qodaan, yacni qof meel lagu aaso bes. Labada nin mid kamida waxaa la dhahay qabuurihii siday u qodaayeen meesha xoogo qabow maa ka jira ma garanayo, dadkii aa kusoo daaheen, meydkii waa lala soo daahay. Marka nin kamida labada nin qodaysa mid kamida aa qabriga galay, uu sii seexday. Dabeedna markuu seexday kii kalaa u imaaday, intuu soo dul istaagay wuu marqaamayay, gaariguu ku waday kaa uu igu yiri siduu sheekada igu soo qoray. Dabeedna wuxuu yiri ninkii meelaha ka raraadiyay. Dabeed markuu waayo meesha imaado, saan qabuurihii u fiiriyey, wuxuu yiri, "Waryaa, man rabbuk?" Kii kale intuu nacay uu soo boodu yiri,
Waa lasoo wadaa meydkii, aniga
"War aniga waa igu qaldaysiin, meydkii ma ihi, ma ihi aniga, meydkii ma ihi, wallaahi waa soo Malagii u malaynaya.
Wuxuu mooday malagii.
Man rabbuk lagula adoo dee hurdo ku jiif, iska jiifa, hadii lagu soo dulistaa qofkaan uu marqaansanaa, man rabbuk uu ka bilaabay. Wallahi waa soo
Wuxuu dhahay, war sug, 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 meydkii waa lasoo wadaa, maxaa naga qaldan?
Anigii ma ihi, meydkii uu taagan yahay.
Man rabbuka?
Rabbi Allah.
Inaad dhimatay isku moodaay.
May. May.
Waa isku naxday.
Actually anaa sheekada ka sheekay, anima igu bilaabay. Waa yaab, ma maqli jirteen? Okay, qofka sheekadan kalena sidoo kale wiila ila soo wadaagay. Wiilashaa ku badan channelkayga saa u malaynayo, sheekooyinka funny funnyga iyaga iisoo diraayo. Keep going, brothers, waana mahadsantihiin sida timeka wacan ay la qaadatiina, wax iigu soo qorqortiin oo timeka igu bixisaan.
Fikradiina waa noo
Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Midda kale wiil ayaa iisoo qoray, wuxuu yiri beri hore ayaa Xaliimo idhihi jirtay, "Faaraxow, daraadaa ma noolaan kari, adi haddaa dhimatidaa aniga ma noolaan kari, haddaa iga tagtidaa ma noolaan kari." Wuxuu yiri xariiftan siday hadalka saa mar walba ay ugu dhihi jirtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aan ani ayada break up sameyn, yacni aan kala harno oo anymore aynu isla soconin. Maxaa arkay naagtiyo duruuc aroos iyo xidhan, xinno guduudan soo marsatay oo magaalada u socota oo iska soo xadreynaysa, yacni aroos.
So Way isfureen labadooda?
Ma isqabinba markii hore, xiriir unbaa ka dhexeeyay. Habeenii maalin waxay dhihi jirtay, "Adi daraada ma noolaan kari, yacni adi haddaa kala harno waa dhimana," camal.
Every night is dhahna waxaase.
Sheekadaas marka waa qiyaali, haddaa qofka kala hartay ma noolaan kartid.
Waa been dee, beena u sheegnaa samaan.
Haye. Marka wuxuu yiri ha joojiyaan xalimooyinka sheekooyinka beenta noocaas ah.
May, oo jirkeena la shaqeyn waya.
Waa maqlaysiin gabdhaya.
Ma joojin karno, anaa inii hadlaya.
Faaraxow daraadaa ma noolaan kari, Faaraxow daraadaa ma noolaan kari, oo beenta hala joojiyo. Yes, waa noolaan kartaa, qofkan bini aadan waaye, wuu dhiman karaa.
Faarax Laftirkiisa wuu dhahaa, soo mogid?
Wuu dhahaa, laakiin mostly, I don't know, labada qof meesha ku badanta. Idinka noo soo kala sheeg, idinka commentiga kusoo qoro.
Gabdhaha iyo wiilasha ereygaas yaa adeegsada mostly? Ani laakiin waxaa ogahay Shaaxa kaa dhex arkay, biyaha kaa dhex arkay, wiilasha isticmaalo.
Wiilasha.
Gabdhahan maxay isticmaalaan? Caliyow, ma noolaan kari daraada.
Hadda Kula hadlooyaan isla markiiba ba beriyo kale marka ba xal waa kugu riyooday miya? Intee igu riyoota beentaada? Bismillah, halow bis iyo beri soo wacana bisa waa isku ogeyn.
I wish camera oo qalbiga lagu xira haddii jir leed, waa ku xiri leed, sooma?
Zaaid wallahi.
Marka anyway guys, soo kala bixiya gabdhaha mise wiilasha, kee dhaho la-aantaa ma noolaan kari? Qofka ereygaas isticmaalo hala soo sheego. Ani laakiin ma sheegi kari qofkii uu yahay.
Aniga sheegi karaa.
Waa kee?
Wiilasha.
Duqeynay wadaa qoftan ya, duqdan duqeynay wadaa, duqdan duqeynay wadaa. Ani wiilasha xaggooda jira.
Runta.
Sababtoo ah wiilasha maadaama ay xaggayga u badan yihiin, anigana xaggooda inaa u bata wey maaho. Waxaas kaftan waaye. Sheekadan kale gabaraa ila soo wadaagtay, walaashay, maasha Allah, waa mahadsantahay. Samiira Cadeya la dhahaa iyadana magaceeda. Waxay tiri cunug aad u yar ayaa hooyadii ku dhahay, "Hooyoy, naagta shaqaalada markaa guriga ka tagtid Waa fulay, way baqdaa oo aabbo gadaashiisay marmartaa."
Waa fulay. Waa fashiraad odayga la fashilayo.
Haa, Aabbo gadaashiisay martaa, mar walbana aabbo qolkiisa u carartaa. Marka hooyadii ayaa waxay tiri, "Aabbaha miyaa fulay ah mise naagta shaqaalada fulay ah?" Markaas wuxuu yiri, "Hooyo, xataa habeenkii marka aad soo daahdid sariirtaaday sii seexataa, sababtoo ah way baqaysaa, maskiin weeye."
Waa yaab wallahi billahi taala.
Waa maskiin weeye, haddee waa iska fahmi kartiin yaa aabbo shaqaalo.
Laba jir, saddex jir iska ilaaliya.
Sheekadan kalena waxaa ila soo wadaagay wiil walaalkeeya. Waa mahadsan tahay adigana walaalo. Wuxuu yiri gabadh magaceeda lagu sheegay Xaliimo ayaa wada socon jirnay, waxaana wada dhigan jirnay iskuul. Iskuulka aan wada dhigan jirnay, markaa iskuulka kasoo baxnaba waxaan dhihi jiray aan israacno. Marka way iga dhuuman jirta mostly inaan raaco, may ku faraxsaneen miyaa ma garanayo. Yacni way iga soo cararaysaa, markay soo cararto baskay soo qaadanay. Maalin maalmaha kamida lugtaa la qabtin oo beeniraad male maqli jirteen. Dab aa lasoo siiyey xariiftan, waa la qabtay bis baskii uu la saaran yahay. Marka wuxuu yiri waxay saarneed horay, aniguna waxaan saaranahay gadaal oo iima jeedo inaan baska la saaranahay. Inaan baska la saaranahay iima jeedo yiri. Markaasaa waxaan ku yiri, message baa u qoray, waxaan ku yiri, "Xaggee joogta Xaliimaay?" Markaase waxay tiri, "Abow, waan baxayo, aabahay ma jeclo inaan lugeeyo, gaarigayga qaaska ahaa baa la iisoo diray."
Been badan.
Beenta intaa la eg fiiri, gaarigayga qaaska ahaa baa la iisoo diray. Markaas wuxuu yiri, "Gaarigan kula saaranahay anaa kaa bixinaya, bas feerkay iska dhaafaa la dhaha, anaa kaa bixiyey."
Waa yaab haye.
Beena lagugu qabto, beeniraad male soolma dhehnin.
Beeniraad male waaya sheekada. Marka fashilaad gabdha faanka iska daaya, gabdha naga daaya faanka.
Haa wallahi, sheekadan waxa weeye dad badanay ku dhacdaa oo yacni beenta raad ma laha waxa loo dhahay waxa weeye ma xasuusanaysid. Maalinkaa been sheegtid xasuuso waxaa la dhahay, laakiin beenlowga xasuus ma lahan mo.
Zaaid.
Wuu iska ilaawiya wax kasta, laakiin beenta ma fiicno, xaaraam waa, iska dhaaf. Guys, sheekada inaa idinku dheereeyo ma rabi. Asma laftirkeeda waxaa rabaa sheeko ayadana inay nooga sheekeyso, nala wadaagto.
Guys, sheekada anihay waxa weeyaan laba nin oo camoole ama indhoole saa u taqaanin ah baa isdagaalayeen. Markay isdagaalayeen labada nin subixii ilaa maalinta dhan dadka way kala qaban waayeen. Markay kala qaban waayeen waxaa dhacday nin oo khamreysan ah dariiqa marayay.
Yacni Cabsan.
Cabsan baa dariiqa marayay. Markaas yiri, "Sug, sug, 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 nimankaan kala qaban oo loo sheegay moogta arrintii." Markaas yiri, "Nimankaan kala qaban weysaa, anaa kala qabanay, suga." Haye, waa la yaabanaa, muxuu ku samayn doonaa? Markaas wuxuu yidhahday cod dheer, wuxuu ku dhahay, "Aniga nimankanayto midka oo tooreyda wata baa la jira."
Ka mindida wato.
Mindida wato baa la jiraa. So mid kasta wuu naxay dee, naftiisa u baqay, midnaan midi moodan ogoya. Labada nin waa camoolayaal, camoolayaal.
Indhoolayaal caqli buu keena wallaahi. Haye.
Way kala haadeen dee, maxaa maanta dhan nimanka la kala qaban waaye, nin khamraysanaa kala qabtay markaas.
Ninkaas marka ma dadkii intii la kala qaban waayo waqtigii lagu bixina oo laiskugu soo aruuray haddooba kala qabtay.
Wallaahi,
oo wax kale, Allahuma najayna, Ilaahay baa ku aadiya u malaynaya. So marka waxyaabahaas laakiin ma fiicno qofki inuu dhaqamadaas camal sameeyo. Ilaahay dadkaas soo hanuun. So marka anyway guys, sheekadan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Adigina maxaa jeceshahay inaa nagala qayb gaashid?
Peace.
Maxaa jeceshahay inaan kugu soo kordhini channelka iyaga? Maxaa jeceshahay inaan kasoo hadalno? Always dadka fikrada badana iisoo gudbiya, inkastoo dadka ay iska tira badan yihiin markii wax lagu soo qoro. Insha Allah biidnillahi alkariim, Instagramyadeena halkaana soo dhigeena.
Insha Allah waa nala soo wadaagi kartaa fikradaada, waa nagala soo qeybgeli kartaa.
Ama hadday Kugu dhacday ama qof
Qof kale ay ku dhacda, ogtahay, sheekooyinka funnyga ah, waxyaabaha qosol qosolka ah, qosolka dad baa lacag ku bixiya, moogtihiin. Marka annaga dee madadaalo idiin noqonay, nala soo wadaaga fikradiina, insha Allah, biidnillahi alkariim. Aada u mahadsantihiin. Haddaa videogan ka hesheenna, waxaa rajeynaya inaad sii share gareyn doontid, asxaabtaada lasii wadaagi doontid, subscribe-tana aadan naga ilaawi doonin. Aad iyo aada u mahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiin.
Peace.
Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.